Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay ciidamadii soo weeraray gobolka Tigreyga ee sheegay maalinimadii shalay inay qabsadeen magaalada Alamata inay jam ka dhigeen, wax ka baxayna uu jirin, isagoo sheegay inay saddex jaha milatariga dalka Itoobiya gobolka Tigray ay kasoo weerareen. Hase yeeshee milatariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegayaa inuu gudaha Tigrayga howlgalladiisa kasii wado, isagoo sheegay inuu baaxsanayo maleeshiyaadka TPLF. Sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxay sheegaysaa ee ka howlgashay gobolka Tigrayga inay xooga TPLF ay dhaaci karto inay mar kale duurka galaan, magaalada Makalena iskaga huleelaan, hadday duqeymaha dhanka cirka ee milatariga dalka Itoobiya uu geysanayo ay halkaasi kasii socoto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegi doona sababta keenaysa inay TPLF duurka u gasho. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay ciidamadii milatariga dalka Itoobiya ee gudaha Tigrayga soo galay inuuna hali ka bixin, gebi ahaana ay jam ka dhigeen, asagoo sheegay inay waxay qabtaan iyo waxay qudha ka jaraan ay noqdeen. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa maalinimadii shalay weerar xooggan ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya markii ay xooga TPLF kaga huleeleen dhulka Axmaarada. Milatariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu shaaciyay inuu ka howlgalayo gudaha gobolka Tigrayga, dagaaladuna ay ka socdaan gobolka Tigrayga, maleeshiyaadka Tigrayguna ay hadda horyaacayaan ciidanka, aynan u suurtagelayn inay mar kale ciidanka hor istaagaan. Milatariga dalka Itoobiya ayaa wacad waxa uu ku maray inuu dagaalka halkaasi kasii wadi doono ilaa uu gaadho caasimada gobolka Tigrayga ama dhulka Tigrayga meesha ugu dambaysa uu xadka la leeyahay dalka Eritrea. Xooga TPLF ayaa wajahaya dagaalkii ugu cuslaa oo kaga imanaya dalka Itoobiya iyo Eritrea oo garab ku siinaysa, oo iyaduna sheegtay in xooga TPLF gebi ahaanba laga sifeeyay gobolka Tigrayga si gobolka Tigrayga dowladnimo iyo maamul loogu dhiso. Getachew Reda oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay: cadowgiina soo weeraray ee xadka kasoo tallaabay markaan dhulkooda uga soo tagnay, gebi ahaanba cagta aan marinay, qudhaan ka wada jarray, waxna waan haynaa, waana soo bandhigi doonaa. Getachew Reda hadalkiisu kama turjumayo inay xooga TPLF hadda awooda ugu barbardhigaan ciidanka federaalka ee dowladda federaalka Itoobiya inay leeyihiin, ayagoo la sheegay xooga TPLF inay uga soo baxeen gobolka Axmaarada iyo Canfarta markii ay u barbardhigi waayeen, dagaalkana ay sii wadi waayeen ay kula jiraan ciidanka federaalka iyo huwantooda garab ka siinaysa. Dowladda federaalka ayaa in badan waxay ku celcelisay inay xooga TPLF ayadu ka saartay dhulka, aynana ka bixin, markay quusteen ay meeshii ugu dambeysayna ka gaadhin inay isdhiibaan ay u baxsadeen dhanka iyo gobolkooda. Milatariga dalka Itoobiyana waa howlihiisi halkaa kasii wada, uuna gaari doona meelaha ugu dambeysay ilaa uu soo qabtay xubnaha ugu sarreeya xooga TPLF ee dagaalka xooggan kaga jira waqooyiga dalka Itoobiya. Hadalka Getachew Reda ayaa kusoo beegmayay xilli ay milatariga dalka Itoobiya ay dhowr jeer shaaciyeen inay gudaha galaan gobolka Tigrayga, hawshoodina ay halkii kasii wataan, dhul badan oo gobolka Tigrayna isku sii ballaadhinayaan. Hase yeeshee xooga TPLF waxay meesha ka saareen in milatariga dalka Itoobiya uu hadda ka howlgalayo gobolka Tigrayga ama gudaha uu soo galay, iyagoo sheegay inay xadka ku jabiyeen ciidankii halkaa jooga, wax cararaya waxay qabteen ay ka dhigeen wax qudha ka jareen. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu shaaciyey inuu ka howlgalayo gudaha dalka Itoobiya, iyagoo sheegay inay saddex jaha ka galeen gobolka Tigrayga, ayna ballantoodu tahay bartamaha gobolka Tigrayga. Milatariga dalka Itoobiya ayaa wacad waxa uu ku maray inuu marnana hakin doonin dagaalka, iyagoo sheegay cadowgii dalka Itoobiya burburinaya ama cadowga dalka Itoobiya kusoo dilay, waa siday ugu dhigeen, inay soo qabani doonaan oo ku sheegeen inuu ku sugan yahay gobolka Tigrayga. Gobolka Tigrayga dagaalka ka socda waxaa hagaya saraakiisha ugu sarreysay xooga TPLF, haba ugu horeeyo Debretsion Gebremichael, halkaas ay ku dejinayeen shaxda dagaalka lala galay dalka Itoobiya. Xooga TPLF ayaa waxay sheegeen in iyagoo uga baxeen baaq uga yimid beesha caalamka, dagaalkana ay hakiyeen, xabajoojin dhankooda oo keliyahana ay ku dhawaaqeen. Hase yeeshee dowladdu waxay sheegtay inaan wax xabajoojin oo la aqbali kara jirin ilaa ay sharciga la isla koro. Dagaalka TPLF ku socda ayaa waxaad moodaa hadda dagaalkii ugu dambeeyey inay ama dagaalkay ku dabargo'i lahaayeen, ayagoo la sheegay hub waxay haysteen iyo waxay maal iyo hanti lahayn ay isticmaaleen halkii sane ee dagaalku socda. Haddana wax dowladoo saaciideynaysa ama wax had ay daris leeleeyihiin inuu jirin, ayagoo kooxdani ay go'doonsan tahay ama gobolka Tigray uu gebi ahaanba uu go'doonsan yahay, Eritrean ay xaggan ka xidhay, Suudaanna ay ciidanka federaalka Itoobiya ay ka howlgalayaan xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, xagga gobolka Canfarta iyo Axmaaradana uu dagaal xooggan kaga socdo, ayaa hadda waxa kaliya u bannaan waxay tahay xoogga TPLF inay isdhiibaan sida la sheegayo. Xoogga TPLF ayaa hanti waxay maal lahaayeen ku burburay dhaqaalaha iyo dhaqaalaha waxay lahaayeen ma dagaalka ka socda halka sana dalka Itoobiya. Sidoo kale xoogga TPLF waxay sheegeen inayn marnana duurka galeen, ayagoo dagaalka halkaasi kasii wadi doona. Hase yeeshee warbaahinta madaxa bannaan ee u dhuundaleed xoogga TPLF ama xiriirka gaarka la leh ayaa waxay sheegaysaa inay xoogga TPLF duqeymaha ku socda magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigreega Ama magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray hadday sii socdaan inay xooga TPLF ku qasban yihiin inay duurka galaan. Sababta ayaa lagu sababeeya ay duurka u galayaan xooga TPLF inay tahay inay shacabka duqeymo bal ka istaagaan, maadaama ay xooga TPLF ay in badan dowladda federaalka waagii hore dowladda federaalka. Xooga TPLF ayaa duurka ay galayaan lagu sababeeyey in ay tahay iyagoo sheegay inay shacabka u turayaan. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa korka kala socota dhaqdhaqaaqyada xooga TPLF, ayagoo sidii la wada ogsoon yahayba waqtigii ay dowladdu sanadkii hore ay weerarka ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya ay sida fudud ku tagtay magaalada Makale, ay xooga TPLF la sheegay inay duurka galeen, gebi ahaanna xooga TPLF laga takhalusay sida ay dowladdu sheegtay. Hase yeeshee xooga TPLF ayaa durba markiiba soo xoogeystay, ayagoo dib u soo qabsaday deegaanadii ugu badnaa gobolka Tigray, gebi ahaanna gobolka Tigray la wareegay, kadibna usii tallaabay gobolada kale ee dalka Itoobiya. Xooga TPLF ay hadda bixitaanka ay sheegayaan inay duurka geli doonaan haddii shacabkooda duqeynta laga dayn waayo ama ay duurka ku jamhadayn doonaan ayaan la garanayn meesha ay sal iyo cirib dhigi doonto, ayadoo dowladda federaalku ay ka baratay ama ay ku haysato, ayadoo dowladda federaalku ay ka baratay duurgalka xooga TPLF ama sirta ay maleegayaan oo inay duurka galaan ayna marna ahayn haddana ay dan leeyihiin. Xooga TPLF ayaa duurgalkooda ugu sababayay shacabka oo duqeynta laga dayo oo keliya. Hadday xooga TPLF duurka galaan, ay dowladuna dhayalsato, ay gobolka Tigrayga hore u gasho ama ay maamul sida sanadkii hore kale u magacoodo, magaalada Makalena ay isdhigato, waxaa suurtagali karta xooga TPLF inay dib isu soo abaabulaan, ayagoo la sheegay inay u ruqaansanayaan dhanka iyo dalka Suudaan, ama ay xoogooda ugu badan iyo dhankooda militarigaba ay saari doonaan xadka Suudaan ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya jooga. Hadday dhanka Suudaan ay saldhigyada ugu waaweyn ka samaystaan, TPLF waxay heli karaan hubka noocyadiisa kala duwan, ayagoo laga yaabay inay mar kale dib u qabsadaan gobolka Tigrayga. Gobolka Tigrayga ayaa hadda waxaa ka socda dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xooga TPLF. Dowladda ayaa waxay higsanaysaa inay gacanta ku dhigto magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga. Waxaa la wada tuhmaya inay madaxda gobolka Tigrayga ugu horay Gabrasiyoon Gabre Mikael inay ku wada sugayiin magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga, iyagoo halkaasi lagu tumay inay joogaan islaamahoodii iyo xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii oo dhan. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa duqeymuhu ugu cuslaa ka wada gobolka Tigrayga, ayadoo sheegtay inay beegsanayso meelaha ay ku dhuumaalaysan xooga Tigrayga ama meelaha ay hubka iyo ciidamada ay ku kaydsanayaan. Xooga TPLF ayaa awoodo badan lahaa hadda maalmihii lasoo dhaafay, hase yeeshee hadda waxaad moodaa inay milatariga dalka Itoobiya ay sii baacsanayaan xooga TPLF. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xooga TPLF ayaa dowlado badan la kala sabsan, ayagoo dalalka reer galbeedka intooda badan ay u gacan hadinayaan xooga TPLF. Hase yeeshee xooga TPLF waxaa u run sheegtay tabartooda oo keliya, waa sida ay sheegaysa warbaahinta madaxa bannaan. Xooga TPLF hadda awooday ku barbardhigeen ciidanka federaalka male, dagaalkuna sidii la moodayay uu noqon waayey. Xooga TPLF ayaa isku waday in markay awoodooda ugu badan saareen gobolka Axmaarada ama ay qabsadeen magaalooyinkii waaweynaa ee Dessie iyo Kombolcha inuu ra'iisul wasaaraha dalka carari doono, dalka Itoobiyana maamul loo dhisi doono. Hase yeeshee ra'iisul wasaaruhu wuxuu noqday ninka geesiga ee oo ballan ugu qaaday xooga TPLF, ee ballanta ugu qaaday xooga TPLF xataa hadday soo galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya inuu kula dagaalami doono ilaa gurigiisa uu kula dagaalami doono. Marka xooga TPLF waxay ku noqotay inayna dagaalka sii wadi karin, ayagoo hantidoodii iyo intii ay u dejiyeen ama xoolihii ay u diyaariyeen dagaalkana uu halkaasi ku ekaa. Hadda xooga TPLF waxaa la sheegaya inay xaaladdu ku adag tahay gobolka Tigray, inay aad macluul badan uga jirto, iyadoo dowladda federaalku ay wacad ku martay ilaa gobolka Tigray qabato inayna xadadka u furin canshuuro laga soo gelinayo dadka wixii loogu gargaari lahaa ilaa laga sifeeyo gobolka Tigrayga. Waxay ugu yeedhay cunsuriyiinta gobolka Tigrayga waa TPLF. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.